Waxaa sii xoogeysanaya xiisada u dhexeysa xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo salka ku haya muddo kororsi lagu eedeeyay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha mucaaradka ayaa qorsheynaya in magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ay ka dhigaan markaasi dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan in muddo kororsi ay samaysato madaxtooyada Somaliland, waxaana taasi ay keentay in xukuumadda ay bilaado cadaadis ay saareyso xubnaha mucaaradka, kaasoo ku aadan inaysan qaban banaanbaxaasi. Waxaana taasi ay keentay in markaasi xalay magaalada Hargeysa markaasi lagu xiro in lagu magacaabo Axmed Sayid Heybe Nuur oo ah milkiilaha meherada la yidhaahdo Sima, halkaas oo xalay la sheegay inay markaasi fadhi ay ku lahaayeen gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Waxaana intaas kadib ciidamada ka tirsan booliiska Somaliland oo tegay goobta ay xabsiga dhigeen milkiilaha maqaayadda Sima Axmed Sayid Heybe Nuur. Waxaana arrintaas si kulul kaga hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo markaasi sheegay in ay tahay ayaan daro in xuridiisa laga qaado, xabsigana loo taxaabo Axmed Sayid Hiba Nuur oo ah milkiilaha goobta ganacsi ama maqaayadda ee Sima. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay ayaan daro ka weyn ma jirto in xukuumadda muddaxireedkiisii dhammaanayo xeeladeedii iyo xooggeediina kusoo ururisay xarigga xaqdarada ah. Waxa ay tani muujinaysaa inay lumisay kalsoonidii shacabka. Anigoo si adag u cambaareynaya xarig xaqdarada ah, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in xoriyadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo celiso muwaadinka maalgashada ah, ayuu qoraalka kusoo saaray gudoomiye Ciro. Waxaana wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa saaka ay sheegaya in inta badan wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lasoo dhigay ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland, kuwaas oo qorsheynaya inay ka hortagaan haddii ay dhigaan dibadbax xubnaha xisbiyada mucaaradka. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay ama mar kalena uu ku celiyay in marnaba aysan suurtagal ahayn in hor istaag lagu sameeyo banaanbaxooda, waxa uuna sheegay in markaasi uu u qabsamayo banaanbaxaasi.
Shacbiga Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, isu soo baxa nabadgeliyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi karin. Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa, waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la ysugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaannu leenahay waar doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig, tartan haddii lagaa helana dhiib, haddaad heshana joog. Wax ka badani ma jirto, muddo kordhini ma jirto, muddo kordhini ma jirto.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee markaasi taagnaa xiisada u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo salka ku haya arrimo ku saabsan doorashada madaxweynaha Somaliland. Waxaana hore u dhacday doorashada qofii cod aheyd ee golaha wakiilada iyo deegaanka, hayeeshee keliya haatan ay harsan tahay doorashada markaasi madaxweynaha Somaliland. Waxaana xubnaha xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi ee waqtigiisa xileedkiisa uu dhammaaday uu doonayo in haatan uu sameeyo muddo kororsi, taasna ay kasoo horjeedaan, iyagoo haatan wada qabaqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan sidii ay markaasi u qaban lahaayeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan muddo kororsigaasi.